Isagoon kiiskiisii war ka haynin, ehlada laftirkeeda war qaldan loo sheegay, oo ehelkiisu waxay la soo hadleen maalmuhuu xidhnaa 10 cisho. Waxaa loo sheegay arrintii in dhexdhexaadin lagu wado, inay si wanaagsan ku dhammaanayso. Xataa hooyadii oo qalbiga loo dejiyey burcay iskaga noqoto, iyadoo nafisay la soo hadashay. Waxay ii sheegtay niman madaxii inay arrinkii galeen, ilaa heer madaxtooye ay arrintii gaadhay, wanaagna ay ku dhammaanayso arrintii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaati baa khiyaarta qaaliga begirtuga dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawsan janaalkeena Alaabra Cawil Bile una walaalkeedu le. Soo dhawaada. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamadda la keenay. Runtii Mandela si fiican baad u garanaysaan, waa garyaqaan, waa garyaqaaniinta Somaliland uguna da-da yar xagga garyaqaanimada ama sharci yaqaanimada ama looyarnimadana, runtii dad gacan weyn ka geysta, kana mid ah dadka qaranka iyo shacabka iyo bulshaduba ay u baahan yihiin, isagoo ah qof u dhexeeya xukuumaddiisa iyo sharcigiisa siduu u wanaajin lahaa, shacabkiisa runtii iyagana uu ugu halgami lahaa, uu sharciga ugu waafajin lahaa hadday qaldan yihiin iyo haddii laga qaldan yahayba. Marka ma oran karno waa mid shicibkuunu dooda oo xukuumadda ka dhiciyo, xukuumadda dadka cunto oran mayne, mana oranayno nin xukuumadda u hiiliyo shacabku eryadaayo xukuma oran mayno, oo dee xukuumadda iyo shacabku de magaranaysaa eryadaa oran mayne, laakiin waa nin jecel inuu isku wado sidii sharciga Somalilandna u shaqayn lahaa, shacabka reer Somalilandna ugu dhaqmi lahaa, ugu noolaan lahaayeen, isagoo u dooda dadka aan haysanin cid u dooda iyo cid kastoo u yeedhata oo tirada noo doodba. Aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamadda la keenay, dadku runtii aad bay u warsugayeen oo aad bay u dhugaalayeen ama uga baaq keenayeen. Maxkamadda Cabdimaalik Muuse Coldoon mar horeba la keenay ahayd, laakiin sababta loo keeni waayey ka hor dhici maayo. Informationkaas oo dhammaystiran ayaan jeclaysan lahaa inaad ila dhegaysataan ood ila daawataan informationkaas oo dhammaystiran. Bal waa kane siyaabihii loo keenay, inay qalad tahay, inay sax tahay, iyo waxa uu garyaqaankani ka yidhi ama uu ku tilmaamay habka loola macaamilay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ila dhegeysta.
Maanta halkan waxaan isugu nimi waa arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik saaka ayaa maxkamadda la keenay. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay saaka fadhigaasi maxkamadda la keenay inuu ahaa fadhi aan ehelkiisu ogeyn, garyaqaanadu ogeyn, Cabdimaalik laftirkiisu aanu ka warhaynin. Saaka isagoo sugaya in rumaan kale sidii doorkii hore ay u qaateen ay u qaataan ayuun baa la yidhi dacwaddaadii baa diyaaru la gelaya. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Mar kasta sharciga oo lagu tumanayo weeye. Dastuurku qofka xuquuq muwaadinka, muwaadin kasta xaq buu leeyahay. Cabdimaalik markii hore lasoo qabanayay looma marin jidkii sharciga ahaa. Taa waxaa ka daran, markii maxkamadda la keenay, qofka maxbuuskii xaq waxa uu leeyahay marka la rumaan gareeyo, rumaanka ugu badan ee sharcigu goliyo waa 7 cisho. 7 cisho kasta in la soo celiyo markay toddobaad dhammaadaba oo lagu wargeliyo. Lama keenayo uun maxkamadda, laakiin waa in lagu wargeliyo dacwaddiisu halkay marayso iyo waxa loo haysto. Taasi Cabdimaalik may dhicin maalintii horreysay markii maxkamadda la keenay iyo ilaa maanta uu xidhnaa, maalin keliya dib looguma soo celin. Isagoon kiiskiisii war ka haynin, ehlada laftirkeeda war qaldan loo sheegay, oo ehelkiisu waxay la soo hadleen maalmuhuu xidhnaa 10 cisho. Waxaa loo sheegay arrintii in dhexdhexaadin lagu wado, inay si wanaagsan ku dhammaanayso. Xataa hooyadii oo qalbiga loo dejiyey burcay iskaga noqoto, iyadoo nafisay la soo hadashay. Waxay ii sheegtay niman madaxii inay arrinkii galeen, ilaa heer madaxtooye ay arrintii gaadhay, wanaagna ay ku dhammaanayso. Arrintii halkaa taagnayd ee dadka saasi loogu sheegay, saaka Cabdimaalik wuxuu ku war helay saakaa la soo qaaday, waxaa la yidhi maxkamaddii baa la furayaa, dacwaddaadii baa la dhegaysanayaa. Arrintaas Cabdimaalik aad buu uga xumaaday. Waxuu yidhi qareennadaydu maan sheegin oo qareenna maan qabsanin maalintii hore, maadaama lagu yidhi arrinkii waa la xallinayaana, saasaan qareennadii ku yidhi ku jooga. Waxaan codsanayaa in fadhiga dib laygu dhigo oo aan wax maxkamadii furmin. Taasi lagama yeelin ee
Dee sidaad ujeedaan, kolley dee muuqaalku aad buu dheeraa. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ahayd Cabdimaalik Muuse Coldoon in laba shayba ay joogaan: kow, qareenkiisii u doodayay; laba, iyo ehelkiisii qaar ka mid a, si loo qanciyo de ilaa ehelkiisi in la qanciyaa qurux badan. Waxa uu sheegayaa markaa garyaqaankani Kow, inaanu qarayn meesha joogin ama looyar u dooda aanu joogin. Laba, in wax waalidkiisii ama ehelkiisii ama faamilkiisii aan meesha aanay joogin, keligii la keenay, keligii lasoo kaxeeyey, keligii maxkamadda la hor keenay. Saddex jeerba xaqiisiibuu waayey buu yidhi sida uu sheegay. Kow, ta koowaad wuxuu xaqiisii ku waayey sifadii loo soo xidhay inay qaldanayd oo aanay xaqdarra ahayd baabu taagay ba sifadii loo soo qabtayba. Laba, in markii la xidhay 7 cishaba kastaba in la keeno maxkamadda ayay ahayd buu yidhi, taasina may dhicin buu yidhi. Macnaha sa aad ka jeedaan. Saddex, waa ta saddexaade, in habka loo keenay maxkamaddana ay qalad tahay oo loo yar ama in de xitaa lasii wargeliyo in la qaadayo oo loo sheego oo aan lasii wargelinin, isagoon ogaal haysanin maxkamadda laga soo duldhajiyey. Intaaba waa uu sheegay, wixii dambe oo ka warhaynanaa buu yidhi. De kolley dalku waxa uu leeyahay maamul, dadkuna waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaalad haddii la waayana runtii waa dhibaato, dulmi baa imanaya, dulmiguna wax qurux badan maaha. Shacabka iyo bulshaduba dhammaantoodba, dee bulshadu waa dhammaan haddii la isku wada geeyay reer Somaliland dhan. Shacab haddii laga hadlayna waa dadka shicibka ah ee aan xukuumadda iyo dowladda aan la falgelin ee ka madax bannaan. Marka shacabkii hadday tahay iyo hadday bulshadii reer Somaliland oo dhan ay tahayba, mucaarad iyo muxaafid gedigoodiiba ay tahayba, mid siyaasiya iyo midaan siyaasi ahayn, mid xil haya iyo mid xil hayaba aanay haynba, dhammaantoodba ay tahayba, dhammaan waxa ay ka warsugayeen oo ay dhuganayeen in la eego xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayadoo oo dad badani ay u tuhmayeen kow mar madaxweynaha haysta, laba mar jaamacadda baasi Abaarsa haysata, marna meesha la yidhahdo maxay ahaday, maxay hebel jad miyaa wax noocaas ayay iyadana haysata, oo saddexdaba aynu garanayna nasiif cawgarna midna uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda madaxii ugu sarreeyey, labana ay yihiin goobo waxbarasho oo labadaba eedeeyey. Saddexdaaba waa loo eedeynayo walaalahaa way haystaan, balse dadku way dhugayeen cidda haysata iyo kiiska ku xidhan yahay iyo wuxuu lagu haysto in la ogaado. Maxbuuskana xaq buu u leeyahay iyo looyarka u doodayaba in loo qabto xitaaba xaq uu u leeyahay haddaanu awoodin. Marka Cabdimaalig oo awoodo in looyar uu qabsado, haddii sidan aynu arkaynaa ay wax u dhacayaan, bal ka waran ka aan awoodinba, ka waran ee aan haysaninba, maxaa ku dhici kara? Waxyaabaha la isweydiin kara weeye. Marka waxaan odhan lahaa mar kasta sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu mar kasta ha shaqeeyo. Somaliland waa la wada leeyahay, waa loo wada siman yahay, waa la wada jecel yahay, cadaaladda iyo xaqa waa la wada rabaa. Qof kasta wax ka cadaalad jecel ma jiro. Waynanu ognahay qof haddii la xukumo uu xitaa qof dilo oo lagu xukumo dilkii, qof ogol in la xukumaa ma jiro. Imika uu xukumanaya xaqa lagu haystaa in la xukumo dee ma jecla, in la cafiyey jecel yihin, waa sax. Laakiinse waxa qurux badan mar kastaba qofka waxa lagu haysta in la ogaado, qaladna ha noqoto in la ogaado. Dee haddii waxa lagu haystaa ay qalad tahay in la ogaado, de waa laga doodaya, waa laga galgalanaya. Hadday sax tahay waxa lagu haystaana, de waxa qurux badan qofna sharciga kama weyn in la marsiiyo. Laakiin waxaynu ka dareemaynaa looyarku xitaa inuu sheegayo oo hadaladiisa kusoo daray in xitaa hooyadii niyadda loo dhisay oo dad madaxa iyo magaranaysa la dejiye xaaladda oo laga dhigay in laga odayeynayo oo laysku soo dhaweynayo, maadaama Cabdimaaligna xaggiisa ka kacsanaa, xaggan kalena uu ku kacsanaa, isku soo dhawaanshiyin la keenayo. Laakiin isku dhawaanshiye wixii la keenayeyba inta dadkii u dhaqaaqayay la babasay oo la dejiyey ba aadeer garanaysaa dee maxkamadda la iska keenay. Siduu hadalka udhigaya dee looyarku wey. Xaq baanan dee aniguna aanu leeyahay inaan ka hadlo oo dee waan joogaa, waan ku suganay Somaliland, ma jeclay dee inay qurux badnaato, wanaagsanaato, wax wanaagsan ka soo baxaan, wax wanaagsan lagu arko, wax lagu daydo lagu arko. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadduu cadaalad helo, cadaaladdu ma aha in la soo daayo une, hadduu xitaa qalad sameeyey dee sharciga la marsiiyo, waa cadaaladda laftigeeduba. Inuu cadaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon helaayo waxay ka dhigantay annagoo cadaalad annaguna helaynadii. Haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon dulmi uu ku dhaco, dulmi uu helana oo dulmi Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu haystana, waxay ka dhigantay dee annagana inu britolona la dulmi kara un bay ka dhigantay. Marka waxa weeye dee mar walba islaaxa iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Sharcigana dad baa gacanta ku haya, dad baa loo igmaday, dad baa magaranaysaa loo xil saaro, lagu dhaariyey. Cadaaladda ha ka tegina, waxaan aakhira Ilahay wadi kala xisaabtamaya. Aad ba umahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku xukumi doona axdiga tegiya sidaa ayaa amaana alla iyo in sharcigu iyo kala dambeynta iyo wanaaggu u sarreeyo.